Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 10 arrimood ka sheegay Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee Maraykankuna waxay ansixiyeen sharciga dib u habaynta waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana xeerkani ay meelmariyeen ku jira qodobo la xidhiidha sidii loo kala saari lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jeceel maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso 300 oo milyan oo dollar inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hooskaaga muuqda. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa ansixiyey sharciga dib u habaynta waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana xeerkani ku jira qodobo la xidhiidha sidii loo kala saari lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Xeerkani la ansixiyey ayaa jidaynaya in dowladda Maraykanku ay xoojiso cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muhiim u ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
There being no further amendments, I move that the committee report HR 5300 as amended to the House with a favorable recommendation.
Xeerkani qalinka ay ku duugeen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka waxaa ku cad in dowladda Donald Trump ay markii ugu horreysay xafiis rasmi ah ka furato Somaliland si uu uga shaqeeyo danaha labageesood ah. Waxaa kaloo xeerkan uu iftiiminayaa kor u qaadista iskaashiga ganacsiga ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale, xeerka dib u habaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu xusay in Somaliland loo asteeyo siyaasad socdaal oo tixgelinaysa xasiloonnida iyo nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa soo dhoweeyey xeerka dib u habaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ay ansixiyeen guddiga arrimaha dibadda ee Koongarasku, oo ay ku jiraan qodobo albaabada u furaya iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxa uu sidaasi ku caddeeyey qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, waxaanu ku yidhi: "Waxaan ku bogaadiyey guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Maraykanka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Brian Mast." Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu xusay in sharcigani uu xoojinayo cilaaqaadka Somaliland iyo Maraykanka, kaas oo jidaynaya in dowladda Maraykanku ay xafiis rasmi ah ka furato caasimadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu iftiimiyey in xeerkan uu xoojinayo iskaashiga ganacsiga ee Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in xeerkan uu garwaaqsanayo xasiloonnida iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu intaasi ku daray in ahmiyadda xeerkan uu horumarinayo jidka loo marayo aqoonsi rasmi ah oo Maraykanku uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska ee Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale u muuqda in ay goradda isgelin doonaan kadib hadallo kulul oo uu Trump warbaahinta u mariyey saacadihii lasoo dhaafay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayaa Mister Trump waxa uu Ilhaan Cumar ku tilmaamay gabadh ka soo jeeda dal sabool ah oo colaada ragaadiyeen, islamarkaana isku dayeysa in ay Maraykanka ay barto sida wax loo maamulo. Dalka Ilhaan Cumar ka soo jeedo ee Soomaaliya wuxuu la daalaadhacayaa dowlad dhexe oo daciif ah, saboolnimo joogto ah, gaajo, argagixiso mar kale soo kacaysa, budhcadbadeed, tobannaan sanno oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq iyo rabshado baahsan. 70% shacabku waxa ay ku nool yihiin saboolnimo aad u daran, waxayna wajahayaan amni darro iyo cunto yaraan baahsan. Waxa uu ku eedeeyey in Ilhaan Cumar ay guursatay walaalkeed si ay u hesho muwaadinimada Maraykanka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay dalka Maraykanka u yeedhinayso waxa ay tahay in la sameeyo iyo sida loo samaynayo. Trump oo Ilhaan Cumar ku dhaliilaya dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya oo muddo dheer ku jiray dagaallo sokeeya ayaa muuqaal gaaban oo uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku yidhi: Waxay ka soo jeedaa Soomaaliya. Sidee bay yihiin hadda? Sidee bay dowladdu tahay? Madaxweyne ma leeyihiin? Golo wasiirro ma leeyihiin? Wax uun ma leeyihiin? Booliis ma leeyihiin? Waxaan jecelahay dadka ka yimaada meelo aan waxba lahayn, gebi ahaanba wax la'aan ah, markaasna ay noo sheegayaan sida dalkeenna loo maamulo.
If she got censured, that's great. If she got impeached, that's even better. They impeached me twice for nothing.
Xisbiga Jamhuuriga ayaa sare u qaaday ololahooda ay ku doonayaan inay ku aamusiyaan dhaleecaynta taariikhda Charlie Kirk, iyagoona beegsanaya xildhibaanka dimuqraadiga ah ee Ilhaan Cumar hadallo ay jeedisay kadib toogashadiisii, waxayna ku baaqeen in laga xayuubiyo doorkeeda guddiga dowladda. Waraysi ay bixisay toddobaadkii hore, Ilhaan Cumar waxa ay ku sheegtay inay damqasho u hayso haweeneyda uu ka dhintay Kirk, laakiin waxay ku dhaleecaysay kuwa soo jeedinaya saamaynta garabka midig. Wuxuu rabay dood madani ah. Waxa ay sidoo kale dhaleecaysay xildhibaanka Jamhuuriga ah ee Nancy Mace, iyadoo ku eedaysay inay dhibaatayso kuwa ay u aragto in ay ka hooseeyaan. Mace ayaa hadda dib u soo jawaabtay qoraal ay soo dhigtay barteeda X: "Waxaan gudbinaynaa qaraar ah in Ilhaan laga xayuubiyo howlihii guddigeeda kadib hadalkeedii foosha xumaa ee dilkii Charlie Kirk." Qoraalkaasi xiga ayaa ay ku tiri: "Tallaabooyinka kala badh kuma filna Ilhaan Cumar, kuma filna qiyamka Maraykanka, boos kuma laha Koongareska, waana in la waaniyo." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadal wax ku ool ah si xal loogu helo khilaafka ka taagan biyo xidheenka webiga Niilka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, isagoona xusay in iskaashi iyo is-afgarad ay yihiin furaha xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa sheegay in Soomaaliya ay taageersan tahay wadahadal nabadeed oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada ay arrintu khusayso. Wuxuu intaasi ku daray in khilaafka aanu noqonin mid abuura kala qaybsanaan, balse uu noqon karo fursad lagu dhiso iskaashi waara oo ay ku wada faa'iidaystaan dhammaan dalalka ku tiirsan khayraadka webiga Niilka. Webiga Niil waa il muhiim ah oo dalal badan oo noloshooda ku tiirsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in la xaliyo khilaafaadka jira iyada oo la adeegsanayo wadahadal iyo tanaasul halkii laga adeegsan lahaa cadaadis ama is-eedayn, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmayay xilli ay Itoobiya si rasmi ah u daafurtay biyo xidheenka GERD oo ah kan ugu weyn Afrika kuna yaala faraca webiga Niilka. Mashruucan oo lagu bixiyey $5 bilyan ayaa la filayaa inuu koronto siin doono malaayiin Etoobiyaan ah, balse sidoo kale wuxuu sare u qaaday khilaafka muddada dheer ka taagnaa biyaha Niilka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Itoobiya oo tirada dadkeega lagu qiyaasay 120 milyan, ahna dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, waxay u aragtaa biyo xidheenka GERD in uu yahay mashruuc muhiim u ah kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi. Dhanka kale, Masar oo 90% biyaha ay u isticmaasho ka hesha webiga Niilka ayaa muujisay walaac xooggan, iyada oo sheegtay in mashruucani uu halis ku yahay sahaydeeda biyaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya aanu waxba yeelaynin saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ay la wadaagta Masar. Waxa uu xusay in Soomaaliya iyo Masar ay leeyihiin xidhiidh soo jireen ah oo muddo dheer ka horreeya xornimada Soomaaliya, isagoona xasuusiya taageeradii Soomaaliya ay u muujisay Masar xilligii muranka kanaalka Suweyska iyo hogaamiyihii Masar Jamaal Cabdinaasir. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa warkii. Intaynu warkan warkaiga kulmi doona, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.